Allow, qalbiga ayaan ka ooyaa marka aan arko salaada qiimaha lahayd oo ay ummadaadi dayacday oo ka tagtay oo ay ilaaween in ay tahay sirta u dhaxaysa annaga iyo adiga. Waxa aad tidhi Udgoonow, ayaanta aakhire waxa aan idinku garan doonaa oo aan dadka idinkaga sooci doonaa iftiinka ka bixi doona xubnihii aad marin jirteen weysada. Rasuulkii Allow, waxa aan dareemayaa culayska ay leedahay qofka ummadaada ka mida ee aan tukan jirin. Alla xanuun badanaa oo naxdin weyna, Nebi Maxamed ha ku garan waayo. Rasuulkii Allow, sideen ku ilaabi karaa salaada? Sideen uga tegi karaa salaada? Marka aad daasho ama culays iyo dhib aad dareento, waxa aad u carari jirtay salaada. Waan ka xumahay inaanu dayacnay, waan ka xumahay inaanu ilownay. Waa ballan in aanu dib u xasuusanno oo aanu ilaalino si aad noo garatid maalinta qiyaame. Ilaahay ha inaga yeelo inta tukataa ee ilaalisa sirtii xabiibka. Ilaahay ha inaga yeelo safkiisa adduun iyo aakhiraba. Ilaahow na jeclaysi cibaadada, Ilaahow noo fudaydi, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow hanuuni inta aan tukan. Ilaahayow annaga iyo ehelkayagaba naga yeel kuwo ilaaliya salaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.